الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goobta ninkaan joognaay waa Cabdi Geedi, anigoo ah Saciid Maxamed Cali Samatar oo ah jiif caaqilkii Cabdi Geedi. Waxaan joognaa Cabdi Geedi baan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa jira wax imika dadka lagu dhalaan habaabinayo la dhex wado. Waxaa la dhex waday dhalaan habaabinta ah waxaan ognahay maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Annagu ciddii dembiga naga gashay ee wax loo geysatay waa dowladda Somaliland. Dembiga dowladda baan ku leenahay, iyadaa naga gashay. Samaroon waxba nagama dhexeeyaan, walaa gogol baan wada dhiganaa, walaa gar baa naga taxaysa. Marka waxba nagu yeelaa anaga Samaroon. Dowladda iyo annaga dembiga naga gashay. Haddii nala dilina, dowladdaa na dishay. Haddii aanan nala dilina, dowladda annagu waxu sheeganaynaa. Haddii annaga naga hadday naga bixinayso, dowladdaan ku leenahay garbixin. Annagu iyadaa ka rabnaa. Gidibkusi garbixin kama rabno, cid kalena garbixin kama rabno. Dowladda Somaliland baan ka rabnaa garbixin. Waa ta kale labaad, Ciisuhu, Ciise waa wada Ciise, nina carama dheer. Aabbuu leeyahay, wees buu leeyahay, gant buu leeyahay, meel baa looga tegaya. Inama yaroo dhex iyo ayan wajaya. Ciisuna saddex buu ka midaysan yahay. Wuxuu ka midaysan yahay ugaaska waa ka midaysan, dhulkana waa ka midaysan, xeerkana waa ka midaysan. Ciidda iyo xeerka iyo aabbaha ugaaska, labada saddexdaa ka midaysan. Wuxuu aabba noo gooyo noo goo, wuxuu noo gooyo yaan ku qanacnaa, isagaan ku kalsoonnahay, isagaan ku qanacsannahay. Wax kaloo ka hortiiy wixii hadlayaa iska hadlay. Annagu Ciise ayaan leenahay, Ciise qabaan qabnaa. Wuxuu diidayna waan diidnay, wuxuu Ciise qaatana waan qaadanay. Waxay kale waaye annagu waxaan garanayno ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadleh. Intaa ka bacdi, saaka waxaa la soo saaray ee halkana joojay waxa weeye arrimaha qaldan ee nagu soo noqnoqonaya ee ay ka hadlayna saaka. Arrimaha waxaa ka mid ah ilaa maalinkii dagaalka sokeeye Ciisiya Galguursi ka dhex bilaabmay ilaa shalay oo u dambaysay, waxay nala dhex socdaan waa wax qalada un. Qaladkaasi waxa weeye, guri waxaa lagu leeyahay albaabka laga geli lahaa dabada ka gala, dee laga gali maayo, waa ku diido, waa arrin qaldan weeye. Taa waxaa noo raacda ninka Ciise ka dhigaya laba. Ciise laba maaha, Ciise waa mid weeye, dalku waa mid. Maxay ahaydeen? Arrinka waa ka mid, go'aankana waa ka mid wey, aabbahana waa ka mid oo ugaas buu leeyahay Mustafe. Aabba ugaas Mustafe ninkaa ku kalsoonayni ha dilaaco, ha diido. Dilaac baan leenahay ninkii Mustafe diidayo, dilaac baan leenahay. Ugaas Mustafe Ciisaha aabbu ka yahay, iska amidida daabka haya, ninkii nabad doonaya ee wanaag ka shaqaynaya. Ugaas Mustafe, aabba Mustafe miiskaan la fadhiisto. War dadka yaan been loo sheegin, war dadka yaanan la dowladda Somaliland arrinka rujuucee qaldan ay wado kuma raacsanina, waanu ku diidnay. Nabadda inamada ay sheegayaan maxay ahayd inay qaxwa yar soo qaatayna tu aan la xidhanay iyo tu aan ognahay midna maaha. Ciise waa wada Ciise, dhinacaana ma dheero. Aabba ugaas Mustafe ayay taladu ka godahay. Ninkii wanaag doonayo miiska talada aabba Mustafa tag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weynaa waxaan ka hadlaynaa dagaalkii ku socotaa reerka Ciise, dowladda un bana wada oo waxaa ka dambaysa. Waxaan leenahay xukuumaddu hadday cadaalad tahay ummadda u dhaxaysa xagga hag, haddaynan ahayn hiilkan ay galaysaa hanaga dayso, hanaga dayso. Waxaan kaloo sheegaynaa waa raggan qaadanay leh xogtuba jira nabadood alla waxay nabana matali karaan lamana aha. Waan diidnay kuwa arrinkooga iyo sheekadoodu way naga xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.